Maraa waxaa Shark Tank la barnaamijka, maraa waxaa is dhihi jiray marka niyo barnaamij noocaan gormay waddanka la keeni doonaa maalintan. Marka maalmahan arka waa ku farxay, aada ugu farxay. Waa barnaamij dhalinyarada fursad badan siin doono waa hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabo badan oo dhalinyarada ka caawin doonaa, haddii ay xataa ahaan lahayd inuu qofka dhalinyarada ah gees intuu iska dhigo, uu dad hor imaado, uu TV reality show intuu hor imaado, uu businesskiisa. Dadka qaar waxaa jiro fikirka idea way haystaan, laakiin waxay sometimes ka baqaan inay dadka inta u tagaan wax u sheegaan. Waxay kuleeyihin ayagaa laga dhaca, waa laga dhaca fikirka. Laakiin qofka maalmaan imaado fikirkaas wuu ka baxaa, ilaa malaayiin qof aa daawan doonta videogaada, soo maha? Marka fikirkii ahaa ganacsigaada laga hubiyena wuu ka bixi doonaa. Qofka dhalinyarada soo dhiiran uu imaan doonaa, fursaduu meeshaas ka heli doonaa, ama fursaddaas uu weyn doonaa ama uu heli doonaa. Marka barnaamijkan maalmahan aada ugu faraxsannahay inay haddana si oga barnaamijka gabar ay sii tahane dhiirigelin fiican ay noo sameynaysaa. Ani marka hore wiil iyo waxbaan sugaaya, laakiin gabar markaa arko waxaa waaye dhiirigelin fiican ay noo sii tahay. Gabdhaha waxaa leenahay hala dadaalo, aad iyo aad haloo dadaalo. Doctoorasada dhiirigelin inoo tahay, waa idin soo dhaweynayna.
Waxaa runtii farxad ii ah dhalinyaro adigoo kale ah. Dabcan wadankii wax ku baratay, wadankii ay joogtaa, laakiin adduun weynahana waa la socotiin. That's why aan ma arkino Global Entrepreneurship Weekan aan ku dhex jirno, diiradda aan u saaraynaa in aan qayb ka ahaano adduunkii. Tan arrinta aad ka dhawaajiso oo Maanmaal, runtii waa ka wanaajinay. Shark Tank iyo Dragons' Den iyo wax ka duwan ayaan suubinay. Waa phase one-ka keliya ayuu yahay barnaamijkaas. Waxaan ka dhignay saddex phase. Phaseka ugu horeeyo waa sida Shark Tank oo kaleeto, panelaa joogo, ideadiina sheegaysiin. Kabacdi markii su-aalo lanaga weydiiyo waa iska baxaysiin. Jawaabahii markaad dhiibtiin kabacdi intaa sii socotiin, annagaa discussion suubinayna, panelkaa discussion suubinayo. Markay suubiyaan aabaa la haystaa, waa lagu codaynaya. Okay, aniga qofka igu dhagan wuxuu codeeyay ma aqaanaay. Intaa sii socotay messageka produceradeena iyo teamka oo Maanmaal coordinatoradooda ayay ku dhacaysaa. Laba albaab mid ka mid ah ayaa gelaysaa. Albaabka guduudan nasiib daro sanadkan kuma gudbin waaye oo phase two ma aadaysid. Albaabka cagaaranna waa albaabkii kuu ogolaanayay phase two inaa aadid. Taas marka waa Dragons' Den oo Shark Tank aad hore u aragteen, mase waa lagu maalgelinaya mase lagu maalgelinayo. Phase two marka deegaanaa lagu siinaa, tababaraa lagu siinaa, mentorshipaa lagu siinaa, coachingaa lagu siinaa. Week kastana tartan ayaa ka qayb galaysaa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku codaynaya. Waxaa kaloo ku codaynayo teamkeena evaluatorada ah oo behind the scene ka shaqaynayo. Waxaa kaloo kusii codaynayo teamka oo panelkeena oo.